Calankii laa ilaaha ila Allah ee kelmadda iyo Maxamedun rasuulullah ku qornaa oo dhulka yaalla, qaarkood lagu tumalayo, hablihii hadday doon iyagoon dahaaro la-aan dahaaro qabin, dee cuquubo weyn baa ka dhalanaysa, lagu dhex jaasayo kelmaddii. De haddii aan kelmaddii la ilaalinayn oo waajibkeedii la ilaalinayn, marka waxay keensanaysaa haddii qofku u bareero inuu ku gaaloobayo kelmaddii tawxiidka ahayd, haddii markaa xurmadeedii iyo dadka calamaantan ay ku qoran tahay kelmaddani inay ugu qaalisan tahay. Maxaa markaa kelmaddani waa kelmad aada u culus. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo kala ajaaniba oo baabuurtii isku tegaya oo banaanadii waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaaban oo nala yeelanayno Sheekh Jimcaale Ibraahim. Sheekh Jimcaale, soo dhawow. Maalinta beriya waxaa la qabanaya munaasabadda xuska 18-ka May. Inta badan maalmaha ka horeysa iyo maalintaasiba waxaa dhacda in dhalinyarada hablaha iyo raggu ay isdhexgal sameeyaan, dadka kale ajaanibkana ay si aada isku dhex galaan. Bal maxaa ka dhalan karaa isdhexgalka ay sameynayaan dhalinyaradu?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina xabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, aad baa mahadsantay iyo dhammaan howlwadeenadaba. Waa jirta arrintaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaynu aada u arkaynay arrintan oo amba suuqyada iyo gawaadhida iyo goobaha xaafadaha qaarkoodba inay aada u badan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxyaabaha ikhtilaadka amba isdhexgalka amba ghinaaga iyo heesaha iyo macaasida intaba waynu loo diiday diin ahaan. Ciwaaqib xunna waa ka dhalan doonta, sa Ilaahayba subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo: maa asaaba min musiibatin ilaa fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Musiiba hadday timaado oo waxa qamciina ku kasbateen baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Macnaa marka la leeyahy musiiba, waxaa shardi u ah inaynu inagu wixii aynu la nimi ee xumaana ee macaasiya haddii ay yimaadaan, inaynu nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu waayeyno. Ilaahay tusaalabuu Qur-aanka tusaale uu inooga soo qaatay fii suurati Naxl, aayad ka mid a: daraba Allahu mathala qaryatan kaanat aamina mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu tusaale inoogu soo qaadanaya magaalo ayaa leeyahay, magaala jirtay. Magaaladaasi maxay ahayd marka? Kaanat aaminatan mudma'ina, way deganayd, aamin bay ahayd, welibana waa xasilooneyd baa Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya subxana wa tacaala. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, waxaa cuntadu iga imanaysay meel kastana, cuntada waa uga imanaysay. Laakiin fakafurat biancumi illah, nimcooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ee ammaanka ka mid ahaa, xasiloonida ka mid ahayd, cuntadu ka mid ahaa, waa ka gaalowday. Gaalowga nimcaduna waxa weye inaad gara weydo ood ku caasidood niqmo u bedelato wixii Ilaahay ku siiyey ee caafimaada, Ilaahay ku siiyey nimca, Ilaahay ku siiyey amaana. Haddii aad xumaan iyo macaasi aad ku kaga hor timaado oo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali gelin inaad la timaado, waa waayeysa, sida Ilaahay ba subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay. Marka ay kuwaasi nimcadii ka gaaloobeen, Ilaahay muxuu ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Cabsi iyo gaajo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay, liannahu waa maxay? Wixii ay kasbadeen ay qamcooda ku kasbadeen. Marka arrintan aynu leenahay macaasidana waa badanaysaa. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh oo kala ajaaniba oo baabuurtii isku tegaya oo banaanadii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Haddii munaasabaad la qabsanayo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya haddii lala yimaado, in Ilaahay cadhoodo, cadhada Ilaahayna aynu ku mutaysanayno ciqaab weyn, sida Ilaahayba leeyahy: wattaqow fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa fitna hadday timaada baa Ilahay leeyahy, kuma koobna uun intaa xumaanta samaysay, inta xumaanta samaynaysa ee macaasida samaynaysa ee dhalinyar iyo rag iyo wiilba leh keliya kuma koobna, bal iska dhaafbay, waxay arrintani soo gaadhaysaa cid kasta oo ka mida, amba mashaayikh ha noqoto. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagana diinteennan iyo ummaddan aynu ku noqonay waa maxay?
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Marka arrintan waa arrin aad aada u soo noqnoqota, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo oo laga dhiidhiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga xishoodo, oo halkii la odhan lahaa intaad waanu faraxsannahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cadhaysiiyo. Oo dhalinyarta meelaha layskugu qaarkood baa arkaysaa saq dhexe xilliyo dambe iyagoo markaa guryahoodii ka maqan, habliyii inamadii wax alaalay waxay doonaan samaynayaan. Waxaa ka badan inta xumaanta iyo zinada iyo macaasida ku dhacaysa. Marka Ilaahay ha laga boqo, oo arrintaasna arrin aada u halisa bay keeni kartaa, cuquubo Ilaahayna subxaana wa tacaala. Ilahayna waa ka magangelaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay inooma qabta dadka sufahada ah waxay samaynayaan. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu inoo qaban waxay samaynayaan dadka markaa macaasida iyo xumaanta samaynaya, inuu Ilaahay ciqaabtiisa markaa inaanu inagu soo dejin, Ilaahayna dembi dhaaf iyo markaa naxariistiisa Ilahay subxaana wa tacaala.
Sheekh Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa su-aashii u dambeysay, waan soo koobaynaa. Kelmadda tawxiidka inta badan waxaa la arkaya calamo ay ku qorantay oo dhulka yaalla, qaarkood in rag iyo dumar ba ahaadaan, adigu aan la xurmo laan loo yeelayn lagu tumanayo. Horta xurmo nooceeya ayuu kelmadda tawxiidku leeday, maxaana ka dhalan karaa haddii xurmadii ay lahayd laga qaado?
Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah, waa waxa weeye qofka muslimkii waa wuxuu kusoo gelayay diinta islaamka. Dikrigana waa kelmadda ugu fadliga badan leh. Dikriyada la akhriyo waa kelmadda laa ilaaha ila Allah. Waxbayna faraysaa naafiyan wa ithbaatan, waxbay inoo diideysaa, waxna wayna faraysaa. Xaqiiqatan waxa la moodaa sidii cagsiga, wixii ay inoo diideysay baynu la nimi. Oo waxyaabaha aswaaqda iyo suuqyada meelahaad ku arkaysa waxaa ka mid a calankii laa ilaaha ila Allah ee kelmadda iyo Maxamedun rasuulullah ku qornaa oo dhulka yaalla, qaarkood lagu tumalayo. Hablihii hadday doon iyagoon dahaaro la-aan dahaaro qabin jidhkoodii iyagoo qaqawan ay saarayaan, lagu dhex jaasayo kelmaddii. De haddii aan kelmaddii la ilaalinayn oo waajibkeedii la ilaalinayn, dee cuquubo weyn baa ka dhalanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qofka ku dheeldheelaya haddii ay ka tahay kas iyo camdan, waynu cudur daarin, waxay leenahay jaahilnima u geynaysa qofka samaynaya iyo dhalinyarta waxaan samaynaysa. Waxa laga yaabaa badankooda inay jaahilnimo iyo diinta aanay fahansanayn u geynayso iyo xamaasad ay u geynayso. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay markii uu ka warramayay qoladii munaafiqiinteeda ku dheeldheelayay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku dheeldheelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cudurdaar ma lihidin, waa gaaloodin. Marka waxay keensanaysaa haddii qofku u bareero inuu ku gaaloobayo kelmaddii tawxiidka ahayd, haddii markaa xurmadeedii iyo sharafteedii ay naga mudayd samey weyno oo camdan iyo jees jees ay noqoto, waxay keensanaysaa in aayaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dheeldheelo oo shacaa'irtii islaamka lagu dheeldheelo, taasna uu ka keeni karto qofku markaa inuu gaalnimo ku dhaco. Lakin waxaan leenahay waxaa laga yaabaa jahli baa u geelaya, waanu cudur daaraynaa. Marka in Ilaahay laga boqo oo dadka calaamaantan ay ku qoran tahay kelmadani inay ugu qaalisan tahay. Markaa kelmadani waa kelmad aada u culus. Marka inaynu dad islaamaynu nahayo, inaynu markaa ilaalino oo shacairta islaamka aynu ilaalino oo kelmadan qiimaha inaga mudan aynu siino, Ilaahayna subxaana wa tacala si aanu inoogu cadhoon. Marka dadka muslimiinta meel kastay joogaan, fariinta ugu dambeysaan u diray waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqdo, in markaa waalidku dhalinyartooda iyo hablahooda ay ka warhayaan, oo laga yaabo maalmahaas inay xumaan aada u fara badani dhacdo, oo laga yaabo inay keensato waxyaabaha hadhow qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dambe uu ka qoomameeyo. Marka xumaanta iyo macaasida uu ku dhex jira, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la weyneysiiyo oo laga boqo ayaa markaa aakhire iyo adduunkaba badbaadadiisa lagu helaya. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu markaa xaqa iyo thawaabka inagu sugo, dadka xumaanta sameynaya Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay sameynayaan inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qaban.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa waraysi gaaran la yeelanay Sheekh Jimcaale. Waxaynu diiradda ku saarinay islamarkaasina aynu ku eegeynay dabaaldegyada kala duwan ee dhaca ee maalmaha munaasabadaha qaranka iyo macaasida ka dhalan karta dhalinyaradaas dhexgalka sameynaya kala ajaanibka. Waraysiga ku xigeenta kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.